Oday walaba afkaaga xidho. Intaa way maqlaysaan, dardaaranka waan idinku celinaya, waayo mas-uuliyadda ma qaadi karno caafimaad ee dhibaataa, waana mid mas-uuliyad Ilahayna weydiinayo. Dadka qofka meesha isugu yeedhay baana mas-uuliyad oo dhan qaadaya. Kullu mas-uulun can raciyati. Raciyaddan innagaa yeedhnay, Alcadaala lacagta guray. Markaa ma rabo islaan aan isogeyn oo ina yaroo dhallinyaraayo oo hadduu doonto iyadu rajo korinaysay inay islaamiyi waaweynaa korona qaadsiiso. Corona uu joogaa, dadku way tallaalan yihiin. Midda kalean idiin sheegayna waxa weeyaan, idinka laftiinu lacagtii tani waa sadaqo dad bixiyeen, maaha maalgashi laydinku maalgeliyey oo dad sadaqadaysteen weeye. Marka islaam walayba si aad uga qayb gasho liiskaagii dowladda oo aan loo odhan caashi waa tii 500 heshay ha sugto. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, dadka ula sinna, waa xoolaha idinka badan xoolaha meesha yaallaa. Marka meel kastoo wax laydinku siinaya niqaab xidha, daa maqlaysaa, maca hooyadu si ay isugu soo rogto intaa banaysta marka laydin diiwaan geliyo, diiwaangelinta dhammaysataan. Taa aniga idinlo, tani waa sadaqo. Agoon baa rajaatiin, rajanimadaa ku hesheen, shaqadiina iska qabsada. Wixii kale heshaana dana badan oo idinka dayacan baa jira oo ummadda uga wada qayb galaysaan. 500 ina aabihi buuxisa, waxay dowladda ku siisana dee iska noqo, dukaankaaga yaraha kuu noqdo. Wixii kale Ilahay arsaaqad ku siinaya, qofkaa telefoon ku dhimanayso, waa Ilaahay subxana wa tacala idiin barakeeyo. Haddaba maqlaysaan, Ilaahay manaan anigu sameeyeene, dhaliisha iska fara badan, hadalka iska fara badan, tishuushka iska fara badanaya. Soomaali baynu hadal lagama waayo. 95% waxaa laga yaabaa inaanay hadalba, shani ay tiraahdo war wixii mii xaggay qabato ama la isweydiiyo. Sidoo kale niyadda kale aynu ka doonaynaa waxa weeyaan in tusaale ay u noqoto wanaagsan dadka inay sadaqa soo dhiibtaan, aanay ka joojin danyarta, kuwa wax maamulayaana inay si wanaagsan u noqdaan. Oo waa tusaalaha businesska qudhaata maahe. Alcadaala waxay bixinaysaa tubta toosan iyo tusaalaha saxda ah. Hadallada yeedhayso kuwa aan eryanayo ama aan dhaliilayo inta badan ba qaata. Waxaa tusaalaba idinku furan, 3 habeen markaan ka baryaayay war dadka kala gura oo meelo kala geeya oo dowladdii hoose lagu wada daadiyey, inay markii dambe yidhahdeen shan meelood baanu keennay. Annaan idhi shantii iminkana kuma fille eh, shantii sii kala gura. Oo meelahan idinkala leeyahy waxa weeye Waaheen wuu kala duwanye, intii shaqaalahayd meel geeya. Markaa tusaalaheenna waa la qaadanaya. Sidaa daraaddeed baa lacagtan aad soo bixiseena in sidaa loo maamulo oo microfinance iyo dhaqaale ay businesskoodii dib ugu noqdaan la siiyo ay tusaale u tahay. Maxaa tusaalaa? In 100 qof sidaa loo diiwaan gelinayo. Inagu dowlad ma nihin, maamul ma nihin, organisation ma nihin, hay'ad ma nihin, laakiin maanta waxaynu qabannay. Waxaad maqashaa hay'ad heblaaya 100 qof raashin u qaybisay? Weli miyaad maqashay hay'ad heblaaya 100 qof suuqa shaqaale ku celisay oo tiri shaqaysta? Marka innaga waxaynu leenahay shaqaysta, ku jira shaqadiini. Haddaba maqlaysa, waana markii koobaad 10-kaa cisho inaa idinkuna recordkaa haysataan, inaa haydeen first emergency dadka shaqadoodii ku celiyo, idhahda shaqa tag, oo 115 qof maraya inay shaqadii geliyeen. Waa dhammaantiin, from sponsorship ilaa intii waxa weeye deeqdaa bixisa. Intan kalena waxa weeyaan dee culaysku bay nagu yara batay. Waxaynu doonaynay inay dee sidaas leegna iyadana mar kale say noo dhaafto oo aanay nagu rafan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay qof kasta oo ay ku hadhay receiptkii halkaa ku diro, qof kastoo niyeynaya inuu wax ku diro deg deg ha u diro. Deetna halkan unbuu isaguna liistadan receiptka soo xaraysa unbuu raaci doonaa tii hore. Muhiimadduna wixii akoonka ku dhacay iyo waxa buuggan ku qoran ayaa taasaa muhiima oo kaasa buuggan iyo markaa akoonkeena lu iskeenaya. Hadal badan hadal ma buuxsho, ay naftiina waan kusoo celceliyey. Line-ka telefoonku dhammaantiinba waa idiin furayay. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala.
Haa.
Waa gudoomiye, war mawcadsiga.
Waa la fiican yahay.
Boqol boqol weeye, waxaa haysta Liibaanow.
Waa la nuuraya. Maxaad kula talinaysaa dowladda, lacagahan yimi, danyarta, ummadda? Maxaad tala tusaale soo kordhinaysaa?
Qaraanka baa urursa miyaa inaar?
Waa iska uun way qofkaas block buu qaata. Dee su-aalayna weydiiye. Line-ka telefoonka jaalayaal markaa si toosa ayuu idinku furayay dhammaantiin. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan waa ninkii Ciise Muuse Saqiir Canada. Liibaan waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Maxaa taliya tusaale bixinaysaa maadaama adiguba ka mid tahay? Koob shaaxaan soo qaadanayaa, Ciise Muuse uu sii wado, waana Rabadaan hadda ogo oo dhib hadhib samayn.
Ma idaacadda suna membership ka ah niyo. Niyow, maanta wallaahi aad baan u farxay markaan arkay 100 qof oo mid $500 loo dhiibay. Niyo, waa Ramadaan, Liibaan ha u duceyno, Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Ilaahay wax dhibaato tusin intuu adduunka ku nool yahay. Liibaan ma aha nin dowladda, waad aragtaa, waa inankaa yar maanta meesha jooga ee connectionka dadka isku xiray, islaamihii dantii dadkii ugu danyarsanaa maanta caawiye weya. Maanta Liibaan mid buu wuxuu siiyey $500. Wallahi waa la yaabay, laa ilaaha illa Maxamed rasuullah. Qof midkiiba 500. Dowladdiina waxaa loo dhiibay 15 milyan, cid $50 siisa lama hayo, ma garanaysa? Cid $50 siisa maanta dowladdii lama hayo. Marka Liibaano, arrintaa ajarkaa adig iyo dadkii bixiyey baa iska leh. Adnada waad u istaagtay intaasoo dhowr habeen baad u halisay oo indhihii baa kugu casaaday, magaras? Liibaan, ajarka ayaa xasanaadkaada iska leh inaadeer. Marka waxa uu sheegaya in dadka danyartaa la caawiyo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, aan isku dubnaano reer Somaliland, aan isku dubnaano, qaadaankaa la ururiyo. Maanta waad aragtaa 100kii qofkii ugu horreeyey $500, $500 waa lacag badan marka dee wadankii loo eego, magaras? Waa wallahi waa 3 bilood bay qof biilan kartaa, 3 bilood bay reer biilan kartaa. Marka waxa weeyaan waxa Liibaanna loo duceeyo, Liibaan baa ajarkaa iska leh iyo dadkii bixiyeyna ajarkaana wuu qoriyay, labadaba wuu qoriyay. Marka waxaa leeyahay dadka ha laga war ogaado dadka danyarta ee muslimiinta ee Soomaalida ee maanta suuqa ka gubtay, ha laga war hayaa in leeyahay anugu. Liibaan mase noqotay? Dadka ha laga warhayo, Liibaan ah loo duceeyo. Bili Ramadaan baa lagu jiraa. Dee sadaqada nin walba jeebka, nin walba jeebka la sii daaya, jeebka maarata arrinta jeebka la sii daayo. Maanta wallahi aad baan u farxay, wallahi bila aad baan u farxay, maasha Allah, aad baan u farxay. Ta kale waxaan isleeyahay oo de waa bili Ramadaan, ha laisku dubnaado. Dee masiibaa dhacday, Liibaan, ha laisku dubnaado. Ajarkaasoo dhan Liibaan iyo dadkii sadaqada bixiyay ayaa leh. Liibaan ajarkaa bad buu leeyahay, waa ninka u dadaalay, waa ninka usoo galay, waa ninka harya habeen u doodayay. Ajarkaa waxaa le dadka lacagta bixiyey iyo Liibaan baa lacagta leh. Dowladda waxaa loo dhiibay lacag 15 milyan ah, meel ay geysa lama hayo. Liibaanna waad aragtay, qofkiiba $500 buu qaybinayay maanta, waa kaa maanta 500 la qaybinayay. Dowladda waxaan u sheegaynaa lacagtan halanii dhiibo, dee dadka wax ugu qabta. Lacagtan maaha ina dad jeebka gashataan. Maanta waad aragtay Liibaan Alcadaan lacagta suu dadka ugu qaybinayay. Markaan waxaa waa qabiniyo lacagtaa 15-kii milyan ee Soomaaliya soo wareejisay, Liibaan kusoo wareejiso, Liibaan dadka u qaybiya waa kasii fiican leeba. Maanta qofkiiba $500 buu helay. War waa yaab, maasha Allah, maasha Allah, iyo $500 wallahi waa Ramadaantiyo bisha kale way kasii geeraysaa. Ramadaantiyo bisha kale way qofka maanta shantaa boqol way kaafinaysaa qofka noloshiisa maanta. Wallahi waa barnaamij fiican baa Liibaan inaad soo deysay, barnaamij aad u fiican baad soo deysay Liibaanow. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa walaal, maasha Allah. Dee ajarkaana de waad qaadan doonta insha Allah, oo aakhiro dee ayuu de lagu xisaabin doonaa ajarka Liibaanow aad camalkaa dadka u samaysay. Maanta waan daawanay dadkii markii lacagta loo qaybinayay. Marka maanta waan daawanay markii dadka lacagta loo qaybiyey, ajarkaana Liibaan iyo dee dadkii lacagta bixiyaan leh. Marka maasha Allah bay noqonaysaa. Liibaanow ma soo noqotay? Ajarkaa Liibaan iyo waxaa leeyahay dadkii lacagta bixiyey, maasha Allah. Cid wala lacagta bixisay, ciddii 50-ka dooro bixisay, ciddii 100-ka dooro bixisay, waa isku mid. Sadaqadu ma laha, sadaqadu ma laha lacag badan iyo lacag yar ma laha sadaqadu. Cid walaba ajarka waad yeelanaysaa insha Allah, maasha maasha Allah.
Marka kuwii
Rabadaana waa lagu jiraa.
War kuwii xaafadiin waxay lahayd Muusaad ku xumaynaysaayo.
Liibano.
Dhegeyso, waxay lahaayeen intii Muuse daba socotay. Liibaano, Muusaad ku xumaynaysaayo, maxaad ugu shub weyday meesha dowladda? Macnaha saxsanaa oo maanta islaanta hangafta sideeta 115 qof ganacsigoodii kaga celiyo, iyagaba culays ka dulqaaday, mise iyaga, mise waxa saxsanaa dadkii lahaa dowladda ha lagu shubo?
Maanta maqaaxiba fadhiyey, Liibano, maanta maqaaxiba fadhiyey. Marka maqaaxida soo usoo galay, waxaan arkay dad markaa kilibkaaga daawanay, magaras, Liibano, waxay ahaayeen Ciise Mushe, Sacad Mushe ahaayeen, magaras. Oo maqaaxida oo maqaaxi waxaasaba maanta fadhiyey, Liibaan, mar dhaweyd aan ka soo baxay aan galay. Liibaan. Marka qaar baa waxay iga yaabiyey cuqdaday qabeen, Liibano, kuwaas iga yaabiyey cuqdada xumay qabeen baa iga yaabisay. Wallahi nimanka wasleegan, Liibano, waxay igu arrinta ka yaabay waxay ahayd markay igu yidhaahdeen ninkan lacagta wuxuu qaybinaya qabiilkiisuu qaybinaya bay yidhahdeen, oo dowladda muu soo marin, magaras, Liibano.
Oo marka iyagu may qaraacdaan telefoonka soo Facebook yaalay, dadku telefoonka qaraacanaya, maxaa u diiday?
Damay war anu waxaan yaala siyaasadeed ninka Liibaan siyaasadiisu waa u gooni, laakiin maanta waad aragtay dadku caawinayo, isdiiwaangelinna uma baahna. Marka iyagu waxay lahaayeen system camera.
Telefoonkay dadku qaraacayeen halkuu yaalay telefoonkay dadku qaraacayeen?
Ma way kaa daawanayeen, clip kaa daawanayeen, clip daawanayeen.
Haya, telefoonkii lacagta lalahaa ka doonta halkuu yaalay?
Ya.
Telefoonkii lalahaa lacagta ka doonta halkeen soo dhigay?
Telefoonka sheegi maayo, marka lacagta ururinaysa sheegaan, clip YouTube ki daawanaya, magaras, adoo lacag.
Haya, halkeen dadka ku lahaa telefoonka qaraaca lacagta ka doonta? Soo Facebooka soomaan dhigin?
De Facebook ahaa.
De maxay markaa may u diraan hadday islaan
Marka Liibaan, waxaan isku leynay waa Habar Awal bahay, waxaan isku leynay ninka wuxuu isku diiwaangelin waayey oo dowladda.
Ma aha, waxani waa Muuse, maxaad u dhaliilaysaa? Mana aha Habar Awal oo dhani, waa qayb ka mid ah.
Dame anigu waan u sheegay meel Liibaan, waxaa ninkan lacagta ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed buu qaybiyey, qabiilna laguma xooshan, dadkii ugu dayarsanaaba lacagta loo qaybinayey uu wuxuu isagu gartay. Dowladna ma baahnin isku diiwaangeliya, ma garanaysa. Iyagu waxay doonayna systemka dowladda martid oo iska diiwaangelisid ilaa kula maamulan. Arrintaas waa arrin khalada, ma garanaysa, si aniga ila tahay, Liibano, aniga sida fikradeyda ila tahay waa arrin khalada, uma baahnid isdiiwaangelisid, Liibano, yaa Liibaan.
Ma anigu taa isagaaban u sheegoon idhi ayaan kee ugu taaban karaa lacag
Jannada furdisana Ilaahay ku geeyo walaal. Wallahi ajar badan ba shaqaysatay, dadkii lacagta bixiyey adoo labadiinaba ajar badan ba shaqaysateen. Ajarkaasi waa ajar oo
Ina Kaahin buu soo faray qof kastoo lacag ururinaya waa in wasaaradda amraha gudaha iska diiwaangeliyo. Saan dowlad iska diiwaangelisaa ma jirto. Ina biixo daad maqlaysaa, dowlad iska diiwaangelisaa ma jirto. Dowladdan shacbiga iyo danyartaale, dowladdaasna waxaa le ganacsatada iyo tijaarta iyo tobtanka adigu aad ka mid tahay. Anigu ma odhan, Cali Guley baa yidhi 10-ka tijaar ee dalkaad ku jirtaa. Markaa kale dowlad baynu, ana dowladdii danyartaanay, adna dowladdii tijaartaata, waa kuwa lacagta kuu dhiibanaya. Ana dadkan ii dhiibtay tijaarba maahe, waa wax cuntadoodii kasoo jaray carruurtoodii, qaar kaloo caruurahoodu bilaaqadayiin bay u geeyeen. Markaa dowlad iska diiwaan gelisaa ma jirto, idinma diiwaan gelinayo, mana dhacayso. Soo taa kuma saxsanay?
Ku saxsantay. Mid Jibriil Abubakar igu yidhi lacagtan uu soo qaatay Farmaajo ku soo qaatay, taasay ku qoslay, magaras. Mid Jibriil Abubakar maanta maqaaxida fadhiyey ayaa yidhi waa ninkan waa faqasho, lacagtu Soomaaliya kusoo qaato, lacagtu qaybinayo waa tii Soomaaliya ku leeyahay. Taasay igu qoslisay, magaras. War waxay ninka soo ururinayay, life ku ururinayay qof wala mata Jibriil Abubakar waa qolo yar riwaayad.
Maya, sawkii Muuse Farmaajo u mahadnaqayay madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya na soo see loogii 15 milyan hee.
Riwaayad waxaan ku wuri ninku markuu lacagta ururinayay, life buu ururinayay.
Maya, taabay iska daayo. Sawkii Farmaajo qaadanaya maanta Cabdillahi Darwel ka hadlaya lahaa shalay tii la diidaa maanta la qaadanay.
Markaa Liibano, inaad wallahi anig gobnimo mise masaare inaad dad ninka limitiisa waa loo qiraa, habara wala dhamo xuna anu wana limitaada ku qira, Liibano, magarasa inaad
Mid anigu libinba ma diiday, horta libinba ma diiday, iyo danyar iyo ajar iyo ilaah iyo sadaqaan ka diidayaya, laakiin kuwa lahaa lacagta dowladda lagu shubo, anigu waxaan wixii aniga lii dhiibto anaa mas-uuliyaddeeda haysta, anaana sidaan u bixinayo iyo mas-uuliyaddeeda anaa garanaya, waana sidaa.
War maanta gobonimo samaysay, Liibano, gobonimo samaysay inaad magarasa. Gobonimadaana waan kugu ogaa. Waxaa tahay ninka ceelka qoday. Ramaax baa yidhi xagga ceelka ma qodmayo, biyo kama soo baxayaan. Ninka ceelka qodatay Ramaax baan daawaday markuu xilka hayay, barasarka hayay, wuxuu yidhi xaggaa biyo kama soo baxa, magaranaysa. Xaggii biyo ka soo saartay, xaggii wadagii biyo ka soo saaray, ceelka ka qoday, magarasa, Liibaan.
Si fiican.
Meeshii Ramaax.
Si fiican.
Liibaan.
Haa.
Ramaax baa barasar baa wuxuu yidhi xaggaa biyo kama soo baxaan, biyo lagama heliyo. Adna odigii ceelka ka qoday dee. Markaa Liiba, adigiiba dowlad socdaa walaal. Adigiiba dowlad socdaa, Ya.
Diiwaan geliyo. Ina Kaahin baan dhegeystay, wuxuu yidhi dowladdu waxay tiri Muuse dadku hayse soo diiwaan geliya, saa laga reebay dowladtayda, taydu ku jirto horena uma diiwaan gelin, mana diiwaan gelin.
Ha marka.
Farmaajona waaban ka dooni lahaa, laakiin hadduu 100-ka qaataan ka dooni lahaa oo dee taa mabaan qarinin.
Ya.
Farmaajona.
Liiban, waxaan ku darsanaa, Liibano, haddaan idaacadda membershipkan ka mid ahay, waxaan ku darsanaa Arrintii xeertu alif inaadan arrintii xeertu alif baryahan la yar jujuqeeyey, magaras Liibano?
Haye.
Arrintii xeertu alif baa nimankii Habar Jecle baryahan usoo jeesteen, Liiban.
Haye.
Arrintaas Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, walaalayaal, iyo waddankan tawaankii lagu celin. Maanta ganacsiyo badan ba ku leedihiin, Dahabshiil baad ku leedihiin, ina Xarbi baad ku leedihiin, nima dheero. Waddanku maanta hadduu 91-ka ku noqdo, dee faa'iidani ma aha, magaranaysa Liibano? Intaasina waa iga tolo, walaal. Sabab waxaa arkay dadkii tolkayo aad u caraysano oo leh jabhadaan samaysanayo, step baan samaysanayo, controlla samaysanayo. Maanta dad aad u xanaaqsan baa arkay, magaranaysa walaal, dad aad u xanaaqsan.
Marka waxaad adigu miyaad taageersantahay xeerkan mise waad ka soo horjeedaa 12?
Dame anigu walaa tolkiiba xanaaqsan, dadka lama qaboojin karo, magaranaysa. Maanta waxay leeyihiin step baa furanaa bay leeyihiin, checkpointiyo dadka lagu baadhayaa, wadankii dib u dhacaya, magaranaysa Liban?
Waa run, waa dib Xeer 12 waa dib u dhac.
Ya. Liban.
Waa runtaada.
Marka waxa weeyaan, marka anu waxaan oran lahaa Habar Jecloon, waxaan sheegi lahaa nimankan hawdeenino, nimankan xeerkooda hawdeyno, haddii kale wadankii foodu gelaya, dagaal bay bilaabaya, magaranaysa Liban, oo dee istabiye dhiganayaan oo bilaayo dhiganayaan, magaranaysa.
Marka waxaad leedahay Dalka fawdada ka daayo, xeer number 12 faraha ka qaada xildhibaanadaad ku leedahay.
Ah, mada waa 14-ka xildhibaan Habar Jecle. Waxaan u sheegaynaa walaa ay dhibaatadii foodo ka daayaan. Sabab maanta inay cidin uu helayay xildhibaanadii golaha deegaanka u helayiin, waxay leeyihiin step baa dhigananaa, cid walba da xaggaasaa lagu cashuurayaa, kii Hargeysa baxay waa la cashuurayaa. Da marka iminka Yusuf Liban, hadda iminka hadda ya Libano.
Waan ku maqlaya.
Hadda iminka stepta la dhigo galbeedka Berbero, Hargeysa markay tegaan xaggiisii mar waa dhibaato, magaranaysa, waa dhibaato, magaranaysa. Marka waxaan u sheegaynaa waa xeerkaana, walaa xeerkaana wax la fureeya maa 20 sano jiray xeerka Habar Jecle ka booda, dadkii kale way ka aamuseen, waxay ninkaan soo jeedaan garan laanahay. Marka walaa de waddanku 91 inuu noqdaa Liban ma maanta nabadgelya haysanaa wada.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hay hay hay.
Suuqa waxay 70% Garxajis buu ahaa. Marka iyaga waxaa ku dhacayba economic shock ba, oo iyagii baaba isku maqan. Marka xeerkana dadku ku wada jiray, dadku wada taageersan. Somaliland o dhan baa runtii xeerkaa taageersan, xeer number 12 oo ah in la simo gobolada Somaliland oo dhan: Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal, waqooyiga oo dhan in la simo oo dadku ay qof waliba cashuurtu bixiyo wax kaga soo noqdaan. Alo.
Asalaamu calaykum, inaabti.
Calaykum asalaam, soo dhowow, Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Inaabti, waan ku salaamayaa oo inaabti waxaan shalayto doraato gabadhii Kanada ka afku garaacaysaan ahaa. Marka waxaan ku hayaa, waxaanu doonaynaa ha Ayaan Xuseen.
Ayaan Xuseen.
Walaal, waxaan ku hayaa hablahayga dhalinyarada ayaa jaamacaddooda lacag 500 kasoo urursay. They gonna take one sponsor.
Maasha.
And sponsor kale labaadna insha Allah anigaa kusoo daraya on Friday.
Isugaan qortee. Mid waa kaagii hore miya?
May, mid labaad weeye, walaalo.
Markaa kaay habluu soo gurayaan baan kala qorayaa.
May, waxaad qortaa laba, two.
Laba sponsor, waayahay.
Ha.
Waayahay, in yar qadka igu jiro.
Haye walaalo.
Aad iyo aad baad ayaanay umahadsantay. Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo hablahaaga iyo halkuka kale ka imanayaba dadkaa ganacsigoodii ku celinaysaan, Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Gidigeen baynaabti, Ilaahay khayr Ilaahay naga wada siiyo.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa.
Haye inaabti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad bay umahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Assalaamu calaykum. Sheekh Alcadaala.
Wacalaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay Alcadaala gurmadka aad u samaysay dadkii ku barakacay suuqa Waaheen. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, ma garat?
Idinkuma ree Waaheen baa tiidiin?
Reer Waaheen baanu nay, dadkii dabka galay baanu nay. Dee adiga mooye wax dhaqdhaqaaqayaba lama hayo. Odaygii meesha haystay ee saaxiibka ahaydeenna Wixiiba kiish dheer buu u toshay maayirkii iyo wixiiba uu ka qarsaday. Dee dadka xaggiinaasubaa la soo eegayaa oo imika laleeyahay mala Alcadaala bay noo dhaamayna Biix.
Waxaad leeyahay markaa suuqii Waaheen ba Alcadaala buu leeyihin hala tago, laakiin de Alcadaala waxay haysa waa.